Midda saddexaad ay tahay inaad iska ilaalisid, daawadahayga sharafta leh, da'daada dhallinyarnimada waxaa weeyaan qabyada, yacni adoon wax dhammaystirin inaad ka tegtid. Tana anaa markhaati ka inay kamid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee naga hortaagan horumarka, horsocodka, guulaheena intaba naga hortaagan. Waxaa dhaci karta kumanaan qof inay hal mar wax wada bilaabaan, haddana ay ugu dhammaadka ay soo harto dhowr qof, yacni dhowr qof oo kooban inay soo harto. Soo anigaas baa in badan arkay xilli aan wax wada barasho, xilli aan waxbarasho bilownay, xilli aan shaqooyin bilownay, xilli aan waxbarasho bilownay, xilli hawl adduunya lagu guda jiray, in dad badan hal mar oo jameeco dhan aan wax ku wada bilownay, ugu dambayntiina ay dhowr qof, saddex qof ilaa afar qof oo kooban ama laba qof ay soo hartay oo wixii ay dhabar adayg u samaysay. Soo tan maanta qof kasta uu ogyahay oo maanta qof loo sharaxayo ma jiro. Waxaana jirta oraah Carabi oo tiraahda "The opportunity is knocking the door one time", yacni fursaddu hal mar albaabka soo garaacdaa. Soo fursadaad mar waxaan ku heshay, haddii aada ka faa'iidaysan oo xilligii aada ku dhammaystirin, fursaddaas sidaasi kaaga tegi doontaa. Birina soo fursadda iyadoo wejigii shalay leh ma soo laabanayso, weji kale ka duwan ay kugu imaan kartaa ama sidii baad ku weyn kartaaba. Soo wax haddaad bilowdid, alxamdulilah, dhammaantay dhammaystir oo ka salgaar waxaas meel, yacni meel isaga soo xirba, ka salgaar. Waxaana ku raacinayaa sir yar oo waxaad bilowday aad ku dhammaystiri kartid. Haystusin, yacni haddii aad xilli jaamacad ku jirtid, xilli shaqo ku jirtid, yacni haystusin mustaqbal dheer, xilli dheer, hadaf dheer oo sii muuqda haystusin. Keliya koobo, keliya soo koob waqtigaaga dhan soo koob. Yacni maanta haddii aad shaqada tagtid, maanta saacadaha yar inay kaa dhammaanayaan keliya niyadaada ku hay ee gadaal dhan ha usii fiirin. Haddaad waxbarasho joogtid oo 4 sano jaamacadda ku sugayso ama 6 sano ay tahay, keliya sanadkaas aad ku jirtay xisaabso. Sanadkaas markaad kasii gudubtid, haddana sanadka kale ku xiga sii xisaabso. Laakiin haddaad tiraa hal mar 5 sano oo koobana maskaxda ku wada xiraa, yacni sibay xoogaa culays kugu noqon kartaa inaad ka hartaa dhici kartaa. Soo xirfadaad baranaysaa, xirfadan 4 bil, 5 bil waxaasay kaa qaadanaysaa. Laftigeedu dulqaad yaray kaa rabta oo kooban, waa iska fududahay, balse dulqaadka keliya iyo samirka dee lagu kala taga. Saaxiib, waa rajeynayaa inaad qodobkaasna aad aad iila fahantay. Midda afraad ee tahay inaad iska ilaalisid, daawadahaaga sharafta leh, waxa weeyaan yacni waqti lumiska. Kuma oranayo waqtiyuusan kaa bixin, waqtiyuusan kaa lumin, taas kuma oranayo, balse isku day inaad xadidid 24-kaaga saac. Waqtiga dhan lagu sheegay waa hal daqiiqo, hal saac, hal sano, hal bil, hal isbuuc, hal maalin, waqtiga dhanba waa intaasba. Soo isku day maalintaa ku guda jirtid, saacadaas yartaa haysatid, daqiiqadaas kusii guda jirtid, sanadkaa guda jirtid, inaad naftaada xisaabisid, horumarkeeda ka shaqaysid, aad aakhiradaada wax meel u dhigatid, adduunkaa wax meel u dhigatid. Waxaad ogaataa, saaxiib, waqtigu waa hantida ugu wanaagsan oo haysano oo haddii aad meel geshatid aad ka dheefsan kartid ama aad ku dhibaatoon kartid. Waxaadna ogaataa, saaxiib, hantida ugu weyna haysano inay tahay waqtigeena, waana waxa keliya haddaad meel gashato, yacni adduunya aakhiraba aad dheefsan karto. Sidoo kale waxaad ogaataa, saaxiib, noloshan adduunya Ilaahay markuuna keenay iyo cibaadii noo suubiyey ee naftiina soo geliyay, ruuxdana soo geliyay, adduunkana keenay oo na dhammaystiray, waqti buu sameeyey. Waqtigaas oo inaan kaga faa'iidaysano wey fursaddii, caqligii, fikradihii, wixii nala siiyo dhan waa inaan fursaddaas kaga faa'iidaysano oo cibaadadu asagoo adduunka noo keenay aan waqtigii ayadii aan yacni meel iska saarno. Soo qof kasta oo ama janno tegey ama cadaab galay, waqtigiisiiba un si u sababay, camalkiisiiba ama uu samaaday ama ka khasaaray. Waxaad ogaataa dee jannadana laguma galo camal adigu samaysa, wax kama tari karaya, naxariista Allah lagu galaa, balse camalka wanaagsan oo samaynaysid waa mid Ilaahay ku waafajiyey, adiguna aad garatay oo dadaal aad u samaysay. Soo saaxiib, markaad waqtigaas si fiican u dhowr oo u dheefso. Waxaana jirta oraah Carabi oo dhahaysa "Alwaqtu kasayf, fain lam taqdachu fa inahu yaqdacaka", aw kamaa yuqaal "Alwaqtu kasayf, fain lam yastafid minhu fa inahu yastafid."